Waan dagaalamayna. Yaa loo jeedaa? Amxaarkii baa soo jeestay. Ilaa amxaarkii federaalku Canfartiibu hadda la jirsaday. Amba waa la jira Canfar. Canfar in la laayo raalli kama ihi. Waay? Waa kaa nasan waaye, adaan kaa nasan waaye, adigii baa cadow ii qaatay. Markaas anigii waxaa la i gaarsiiyey heeraan qunuudo oo aan dhaho Ilaahu kuwa kan balaayo, Ilaahu hanuuni oo xaqa tus, hadday diidaan Ilaahay jab iyo naasabeen inaan anigii baad igu kalifto. Walaalkaa Soomaaliga ahaa, naagtii baad iga wastay, gurigii baad iga dumisay, geelii baad iga dhacday, reer baadiyihii baad ii nabadgelin weyday, cayrsi baad igu haysaa. Waa dad native aan ahayn baad ku haysaa. Dalka ma laha Soomaali, ma laha kale, ma annagaa native aad tiri. Ya daaq bay ku yimaadeen. Ya waxa ceel burqanahaya umal iyo hadda ma tegeen malaha. Waa ceelkii sagaalaad ay bishan Ogaadinku ay furteen keligood. Ceelashii, matooradii, korontadii, mashaariicdii, jaamacadihii, iskuulladii. War wax walba qaate, qaata, war ku dhirga, war dadka masaakiinta reer miyiga ah nabadgeliya. Inag ninka marka wuxuu leeyahay annagu wixii xuduudaha ka yimaada waa iska celinaynaa. Horta nin kastoo aad hadlo oo dhaa ama madaxweynaan rabaa ama xil baan rabaa, wuxuu leeyahay xuduudaha. Nimankan hadda ONLF iyo nimankan Itixaad ee noqday, Ilaahay baan oo ciidamadaad maqli, Liyu Booliskaad maqlaysaa, waa ONLF iyo Liyu Boolis. Horta hore ilaa iyo Kismaayo iyo waxa jooga ilaa iyo dhulkii Soomaali Galbeed, waxa dhaantada tumanaya waa ONLF iyo Itixaad. ONLF iyo Itixaadna meeshay galaan shar baa galay, khayr ma gelin. ONLF oo Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya, Soomaali baan ahayn, annagoo dhan baan ahayn, Soomaali oo dhan baa ahayd. Maanta qabiil baa sheegtay, qabiil baa sheegtay maanta. Jabhadda Xoreynta Soomaali ee Ogaadeenya, gobolka Ogaadeenya, Soomaali oo dhan ba ahayd. Dowladda Soomaaliya aasaastay, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Tan Tigreega oo haddii Ilaahay gudmaayo Mingiste rid wax ka riday, dowladda Soomaaliya aasaastay. Aforge iyo Mingiste oo Xamar ku xaragoonayo, xeebta lawada fadhiyo, oo wiilal Soomaali ah la tababaray, hotaa Eritrea xorowday. Midda Oromada Soomaali abow baan dhihi jirnay, yaa aasaasay? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Soomaali baa aasaastay. Waxa weeye marka walaalahayo waa khaldan yihiin walaalahayo. Ma jaahilnimaa ugu wacan? Ma cilmi daraa ugu wacan? War dameerihii bay calanka Etoobiya ku dhegsadeen. Etoobiyaan baana. War Etoobiya dameerihii, Ilaahay baa ku dameer korkiisa kabad miyaa la tabad bahasha korka laga saaro geela iyo awrta iyo marka la rarayo, Etoobiyaan bay ku dhegsadeen. Awrtii bay waxay ku dhegsadeen calanka Etoobiya. War waxaan leenahay annaga waxaan rabnaa Soomaali Soomaalinimada iyo islaamnimada u danqanaya, Soomaali dhahaya Soomaali kasta waa walaalka, Soomaali dhahaya hadduu xukunka hayo ummadda Soomaali. War bal nin madaxweyne oo goof karaya ka hor, Ilaahay baan ku dhaarshay. War qabuurihii faganahaya, war muxuu qabri kuu taraya? Qabuuraha kan maxaa ku daba dhigay? Sharaf darrada ya may carruurtaydu inta madaxweyne soo fadhiista meel, carruurtaydu taajiriin waa noqon karaane. Waa carruurta Soomaaliyeed. Hay maxay ku tari dheragti? Waxaan buugka akrinay maalin la wata waddankan Maraykanka. Wadamada markay burburiyaan Maraykanku, markay burburiyaan waxay sameeyaan nimanka reer Yuruba, dadkii mooryaanta ah ee ugu liitay dalkaas ee gaangiistarada ahaa, sida Haiti ka socto kala dirtaan. Haiti waxa ka socda arag, gaangiistaradii xabsida ka joogay ku jiray baa la soo fasaxay, dalkii baa iyo qabsada. Ninkii dalka xukumay waa qaxa. Nimankii gaangiistarada ahaa yaa xukunka loo dhiibaya. Waxaa laga dhigayaa dadka marka eliitka ah, dadka maaragtay gacanta wax ku haya, baawarka haysta laga dhigaya. Shacabkana waa la baabi'inaya, xabad, qax, gaajo, rafaad, crimes oo faafaya dan baa laga dhigaya. Shacabka wuxuu ku noolaanayaa nimankan. Marka kasaalacle ciidamadii Kenya kaalay taga, kaalay wardiyey. Waxaa ku yaala dalka Haiti magaalooyin aan ku oolin Maraykanka quruxdooda iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Canada iyo Yurub iyo Australia oo caddaanku keliya ay ku raaxaystaan. Nimankii masaakiinta oo dalka lahaane chaos baa la geliyey. War aeroboorra Cadala laga dhisanaya, waxaa xagga lagaga dhisaya kan ma deeqaa la yidhi beeshan haddii la gudmayo caalamka, beesha lixaad ee Soomaaliya xukunta baa qaadanaysa la yidhi aeroboorka Adan Cadde Cadalaa lagaga dhisaya jaala madaxweyne haddii la gudmayo. Qabuurahan ku iskuul boolisi ku yaallo Xalana ku dhagan, asagana maarata hala qufo, kalaabiyaa laga dhisayaa. Indhahaygaan saara aeroboorka Aadan Cadde waa kala baran yahay. Naaga cadcad baa halkaa bikiini qaba Dabadooda biriq baariqa aidiska qabta ay ku niikinaysaa hortaada, lamana hadli kartid. War waxa ka jira dalka kan, gabdhihii yararkaa Soomaalida lagu gadayaa meesha. Markaasaa mid walba lasoo xumeeyana, iyaduna Soomaalidii cudurradii ku faafinaysa. Markaasaa aidiska ku faafa dalkii oo cuduradii ku faafiya. Soomaaliga keliya oo Hindiya loola cararayo oo laleeyahay cagaarshow waa liver cancer, waxaa ku wada dhacay Soomaalidii cudurrada faafa maanta oo hepatitis B gu ka mid yahay. Nacam, HIV gu aad buu ugu faafa, waa lagu faafiyey. Waxaa kaloo ku dhacay hepatitis B iyo cudurrada kale. War dad yahow, Ilaahay ka yaaba oo sida isu dhaama oo Ilaahay ka yaaba. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ninkii dood qabow soo gal, waxba laguma diidanaye. Wax ama hebelo deeqaa la bax, soo dhawow. Nin allaalaya Dir iyo Daaroodba soo dhawaada. Anugu run baan sheegaa, been ma aqaano. Bilan soo dhawow, habar kastay soo dhawow, soo dhawow. Wallaana idinkala aqoon.
Assalaamu calaykum Xaaji Dabcasar.
Waxaan arkay Mareexaan inta baaldegaya.
Xaaji Dabcasar.
Waa maxaan u kala dhuumanaya?
Assalaamu calaykum.